One. Number two.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan dunyada daafeeda waan salaamayaa, gaar ahaan Soomaali weyn, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan leeyahay dad hore iila joogtay, maasha Allah, waan ku mahadsan tahay dhiirigelintaada iyo daawashadaada iyo inaad family ka mid noqoto. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Saxaabteyda qaaliga ah, subscribe-ka iyo like iyo maxay share-kana walaal qaali waan su leenahay, maasha Allah. Saxaabteyda qaaliga, maanta waxaan rabaa casho yar inaan boobsiyo ciyaalka aan u boobsiyo nala qaybsado. Halkan waxaan kusoo shubtay bur intii aan u baahnaa, waxaana waa khamiir yar. Halkana waxaa ku jira waa caanaha kareemka, wax yar iyagana aan ku darsaday kareemka oo calashaan cuntada lagu kariyo. Waxaan ku darsanayaa hadda wax yar oo sayt saytuuna iyadana. Waxaan kale ku darsanayaa xabad ukuna. Markaa asxaabteyda qaaliga ah, halkan waxaan ku haystaa subag, laakiin subagani kuma filan. Waxaan ku darsanayaa wax yar saliid saytuunka ayaan ku kordhisanayaa, waayo subaga intaasa ii taalo, igumana filaanayo saan malaynayo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, meel kasta dunyada ka joogtaan, iisoo dhawaada, waanad mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Hadda burkan inoo qasaa, si fiican usoo qasaa. Asxaabteyda dadba waxay dhaheen, "Walaalay macaanay, mad wejigaaga soo dhigtid?" Maxaydan iisha YouTube-kaagu waqti calaashan hadda dhowr bilood jiraa, mana dhaqaaqaya subscribe-kiisa. Muhiim ma aha, muhiim ma aha inuu dhaqaaqo. Inaan wejigayga soo dhigana muhiim ma aha. Qof walba isaga calaashan xornimadiisa leh. Aniga kolley muhiimadeydu ma aha, ani wejigayga ma gadaayo. Waxa weeyaan walaalahayga Soomaalida kolba wixii aan isleeyahay waxaan laga faa'iidi karaa inaan meesha usoo dhigo, taas waa muhiimadeyda. Maalintaan jir inaan noqdo oo hal mar YouTube intaan furto oo cirka galana muhiim ima aha. Muhiim waxaa ii ah oo inta qof oo i daawanaya, saddex qof hadday daawadaan, hal qof inuu wax ka faa'iida, taasaa muhiim ii ah. Saxaabtayda, saas ula socda. Cashaan marka hore waan yaro jilciyey, kabacdan hadda gadaal ayaan ka adkeynayaa. Waan rabaa si fiican inaan usoo xasho. Saxaabteyda, waad ujeedaan, burkii waa kaas, sida raggeeda loo soo bacdhabay. Marka hadda caagiisaan dhab ku siinayaa. Saxaabtayda, halkana hilib baan kusoo shubtay jiir ah oon soo yaryareeyey. Marka alaabtan jiirhka iyo baaniyo iyo kiisa ayaa lagu sameynaya insha Allah. Alaabta qaaliga, biyihii wuu gursaday. Hadda hilibka waxaan ku darayaa sayid oliiva yar si igu soo guduuto. Waxaan rabaa inuu si fiican ugu shiilmo, uu jirka u galo, macaan uu ka dhigaa. Calaashaan maraq digaag oo hilib iyo waxaas ma aha, waa qudaar, waa qudaar keli ah. Hadda waxaan ku darsanayaa wax yar oo xawaaji kaari ah iyo basbaas yar ayaan ku daadiyey, wax kale kuma daraayo. Hadda waxaa lagu jiraa waqti kuleyle aad weliba u xun, 38, 37, 36 maraya kuleylku. Taas way xawaajiyada iyo waxaas haddii cuntada qofku cuno, cuntada horta ma la cuni karo, laakiin haddiiba cunto la cuno oo xawaajiyo badan lagu daro, way soo kacay, sababta qofkii wuu qasmayaa, dacartiisii qarastiisii oo dhan ayaa kor soo kacaysa xilliga kuleylka. Marka hadda wax kale kuma daraayo, asxaabta qaaliga ah. Sactar yar ayaan ku daadin bes, wax kale aan hadda ku darayo ma leh qaaliga ah. Hadda waxaan ku kor daadinayaa halkaa waxaa iigu jirta xabad basbaas cagaara, baqduunis iyo waxa weeyaan kamsar caleen. Marka hadda dabkan waan u daminayaa, burkaan soo fidinaya hadda. Muhiimiyadda.
Ka rabin saas kaliya weeyaan. Marka hadda burka ayaan soo fidinaya, saxaabteyda qaaliga. Burkii waa kan, sidaan usoo gogoostay xabad xabada yariista ah. Marka xabad kasta waxaan sameynaya, markaan saa u yaro fidiyo, wax yar oo subaga ayaan saas dhow ugu siinayaa. Kabacdi haddana waan kusii laabayaa. Waxaan ka dhigayaa kuuskaas for example ahaan aan intusaa, sababto hadda meelaan ku degdegsanahay. Markaa saxaabteyda qaaliga, isla xabadii calashaan waa la nasinayaa, wax yar waad sugaysaa, laakiin ani hadda for example ahaan ayaan idiin tusayaa. Waa kaas, fargeetaan soo qaatay. Saasaan suubinaya. Kabacdina dhexda ayaan saas usoo qabanayaa, saxaabteyda qaaliga. Saas markaan usoo qabto, dhinacan ayaan usoo rogayaa. Hilibkii ayaan soo qaatay, asxaabteyda qaaliga. Markaan saas dhahay, marka hadda waxaan soo qaatay mozzarella. Kabacdina wax yar oo mozzarella ayaan saas u saarayaa. Kabacdina waa kaas, saxaabteeda qaaliga. Sidan ayaan markaa kusoo dhamaystiraya, all sanaan usoo wada sameynaya. Saxaabteeda qaaliga, waan soo dhamaystiray. Halkan waxaan ku haystaa xabad ukuna. Marka hadda korka ayaan rabaa inaan ka wada marmariyo, kabacdina ovenka aan soo geliyo insha Allah. 200 oo kor iyo hoosaan uga dhigaya. Dadka qaar calasha shooladu isku wada mid maaha ovenka. Dadka qaara 180 camal uu yahay, laakiin aniga meesha ugu fiican waa 200 kor iyo hoos. Ukuntii markaas ugu dhameeya, asxaabtayda qaaliga. Hadda dabkaan soo gelinayaa, marka insha Allah ila socdo. Asxaabtayda, hadda waxaan sameynayaa kuwaas noocaan u sameeyay noocaan ahayn oo kale. Marka hore xabadaas saasaan u dheeraynayaa, kabacdina qaabkay u dheer tahay ayaan leen u fidinayaa. Hal mar ayaan saas yara dhahayaa. Markaan qaabkaas u fidiyey, wax yar oo waxaan marinayaa subag ah. Kabacdina hilibkii ayaan soo qabsaday. Qaabkaas markaan saas ugu sameeyo, hadda soo qabsanaya masareelada.
Kabacdina sidaas ayaan iskugu soo qabtay. Wax yar halkaasaan saa u kala furayaa, kabacdina afkan ayaan saas u dhexgelinayaa. Waa kaa qaabkaas ooga ah ayaan iyadana u rabaa, kuwa kalena geesaha ayaan kasoo gelgelin doonaa saxaabtayda. Saxaabtayda, kuwa yareerna kullu saasaan oo geesahan ka gelinaya, kuwa xabadda ooga ah kullu saasaan iyagana usoo wada fidinayaa. Marka saxaabtayda, waa ka kuwana sidaas ayaan kusoo wadayaa. Saxaabtayda qaaliga, burkii waa kasaan usoo dhameeyey. Hadda waxaan dhexda u gelinaya waxa weyaan bataati sokoro oo ah isagoo un soo yara kuuskuusay, sheeno le laga rabaa. Caasha saytuun aa la dhex gelin karaa, laakiin saytuun ima yaalo. Marka waxaan olin ma aha muhiim inaan u xanibnaado, waa inaan wixii kale aan ku maareysan karo ku maareysto. Asxaabteeda qaaliga, alaabtan ayaan wax yar halkan kusoo shubtay, kabacdina sheeno le iyadana kanaan saan dhahayaa fargeetada intaas le waay. Marka qaabkaas markaan intaas saas u samaystay, halkana waxaan ku haystaa yaanyo. Wax yar oo beenbeena, ayadu sida kale ima noqonayso laana waa adayg, laakiin guduudka leen ka rabaa geeska bas. Wax yar biyeer baan ku daray laana waa adayg, aaday u fadhidaa. Hadda qofkii rabay wuu iska dayn karaa hadduu rabo, laakiin saas laana ila fiicnaatay. Marka halkaas asxaabtayda dabkan hadda soo gelinaya insha Allah. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga, alaabtii waa tan. Xabaddan haddaan soo qabto oon dhexdeeda idin tuso, waa taas. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saasay u jilicsan tahay. Ya ha iga sheegin waayo, ha iga sheegin, waad ujeedaan. Tanna waa tan ayadana halkan dhegan kasoo jaro, soo dhaweeya bal. Tii kalena waa tan oo shasharaxayay, halkan gees haddaan kasoo goosto iyadana waaw, dhinacii kaleba soo raacday, waa kan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waad ujeedaan asxaabtayda qaaliga. Insha Allah inay idin cajabisaan rajaynaa.
Meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay Rabbi ha idinku xifdiyo subxaanahu watacaala. Share-ta iyo like-ta iyo commentiga, asxaabtayda qaaliga, waa xaggiina, waa dhiirigelin, dhiirigelin ay aniga ii tahay. Wax hal fartaadoo keliya qofka walaalkaya ay calaashaan wax ugu taraysa isaga ma aha inaad fartada dib u celisid. Maasha Allah, Soomaali weyn waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Allah idinku nabad yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.